Halkan waxaa isugu yimid xildhibaano, wasiiro, senataro, odayaal dhaqan iyo qaybaha bulshada. Waxaana halkan uu ahaa kulan baroordiiq ah oo loo sameynayay Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday waddanka Britain, gaar ahaan magaalada London. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkan goobjoog ka ahaa, waxaana la sameeyey guddi markaasi kasoo tala bixiya qaabka loo wajahayo aaska Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Maanta halkan waxaan soo nimid tacsi oo Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u naxariistay, oo dhintay. Isaga waxaan ka tashaynaa barnaamijkiisii iyo qabanqaabadii loo samey lahay, maadaama uu ahay shakhsi ummadda Soomaaliya taariikh dheer ku leh. Dabcan waxaa lagu duugi doonaa Ingiriiska xaaladaha jira darteed marka, laakiin waxaan rabnay inaan qorshe sameyno haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Qorshooyinka weli hadda guddigaa la bixiyey. Guddigaasa insha Allahu tacaala waxay soo bandhigi doonaan iyagoo madaxda qaranka la tashan doono iyo reerka, waxay soo bandhigi doonaan barnaamijka. Laakiin taariikhda Nuur Xasan Xuseen runtii aad iyo aad ay noogu weyn tahay, markuu prime ministerka ahaa iyo waqtigii ka horreeyey oo uu soo shaqeeyey ummadda intaba.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsiye ugu gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan qoyska eheladii uu ka geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in jannada Firdowsa uu ka waraabsiyo, kitaabkiisana uu midigta ka siiyo. Intaas kadib, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde wuxuu ahaa haliyey soo halgamay dadkiisa iyo dalkiisa. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Nuur Cadde iyadoo dhib badan ka taagan caasimadda magaalada Muqdisho iyo waddanka dhan inuu samata bixiyey, uu tanaasulay oo dowladda kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu soo doortay uu asaga saldhig u ahaa, inuu sidoo kale uu mideen ka sameeyey, inuu sidoo kale maqaamka magaalada Muqdisho hadda lagu murmayo waa qofka ugu horreeyey consul sameeyey oo consulkaasna ay doortaan guddoomiyo gobol. Waa taariikh weyn uu leeyahay, halkan laguma koobi karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto ha u duceeyaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Dhammaanteen waa isaga tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeynaynaa. Wuxuu ku ahaa qarankan Soomaaliyeed nin macno u leh. Rabbiyaa oofsaday. Waxaan rajaynaynaa intuu tago doorkeeda Allah ka dhigo, annagana samar iyo iimaan owlaadiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah gadaashiisa ilahina ma fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horreysa waxaan tacsi u dirayaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen, oo maanta ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde oo ahaa runtii halyey waddankan u soo halgamay, oo ahaa ra'iisul wasaarihii waddanka hore ee dalkeenna, isla markaana ahaa guddoomiyihii hore ee ururkii Bisha Cas ee Soomaaliyeed, kaasoo ummadda Soomaaliyeed runtii waqti badan oo u baahneed kaalmo bini aadanimo runtii aad uga qayb qaatay, aad runtii dadka Soomaaliyeed waqtiguu tabaalisnaa wax badan u taray, runtii ahaa ruux samafalo ah. Runtii ra'iisul wasaaraha oo runtii qayb ka qaatay dowladnimada aan maanta haysanno, oo ahaa ra'iisul wasaare runtii dalkan soo maray oo dalkiisa 50 sano u soo shaqeeyey si daacadnimo ah, si wadaninimo ah, oo runtii soo qabtay xilal kala duwan, taariikh dheer ee dalkeenna ku leh.
Wuxuu ahay fadhigaani mid looga wada tashanayay geerida ku timid ra'iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo saaka waa beriga ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Gogashan waxay ku saabsaneyd wada tashi iyo sidii laga yeeli lahay. Waxaa ka soo qayb galay xubno badan ay ka mid yihiin dhaqanka, siyaasiyiinta oo wasiiro, guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, wasiirka amniga, wasiirka ganacsiga iyo siyaasiyiin kale iyo dhammaan dhaqanka iyo xildhibaano, senataro intaba way joogeen oo mug leh. Waxaana wadatashiga uu ku saabsanay sidii laga yeeli lahay. Waxyaabaha hadda la isku sheegay waxaa ka mid ah inay gogashu taalo guriga hore, gurigii ra'iisul wasaarihii hore, halkaasna tacsida buugga yaallo, maadaama waddanka hadda ay xaalado ka jiraan in loo tukado janaaza qaacib ah.
Maanta waa tacsi qaran. Waxaa ka baxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan halyey qaali ah u soo jihaaday qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada hadda aan haysanno oo salka leh ka mid ah dadkii midabada u taagay, ugu tanaasulay xilkoodii. Nin aad iyo aad qaal uga ah qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo lagu tilmaamo nin qaalah. Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdows ha geeyo. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka baxay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed bedel khayr qaba Allah siiyo.
Eheladii iyo qaraabadii iyo sokeeyihii oo sida gaarkaana ugu baxna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Waxaana halkan goobjoog ah gubernatorihii gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, wasiirkii amniga iyo wasiiro kale oo wasiirka ganacsiga uu ka mid yahay iyo xildhibaano iyo dhammaan duubabka magaalada Muqdisho iyo dhaqankooda. Waxaana halkan uga hadlaynay qaabka ugu habboon tacsida iyo baroordiiqda Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde loo samayn karo, maadaama dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiqa in loo sameeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidaas darteed ayaa annagoo ka duulayna taas ayaa waxaan sameynay guddi farsamo oo ka soo baaraandega qaabka ugu habboon ee baroordiiqda loo samayn karo.
Ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, taariikh badan Soomaaliya ku leh, waa nin yacni ka soo shaqeeyey dhanka booliiska, ka soo shaqeeyey waxbarashada, ka soo shaqeeyey caafimaadka, ka soo shaqeeyey oo noqday guddoomiyihii ururka Bisha Cas markii dalka uu ugu xumaa oo dagaalada ay ka dhaceen oo 92-kii, oo dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen dhig joojintana u taagnaa. Markuu ra-iisul wasaaraha noqdayna siduu dadaalada uu sameeyey runtii macni waa taariikh aad u weyn. Taariikhdiis halkan laguma soo koobi karo. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, madaxda dowladda federaalka, ehelka iyo qaraabadu ka dhintay, Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo, naxariis.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.